Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, waxaa la soo gaadhay aaminta aan iisoo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Halka warkaasi toos ayna iga imanayaan waa shaashada muqbahaye caalamiga Horn Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa inii soo tamin doona hadduu Rabraale ka hadlo anigoo ah Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal. Qodobada warkeena gudoorkan intan baahinteena wareed ku guda iyagoo faahfaahsan maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Bakistan oo sheegtay inay kordhisay kaadhka diiwaangelinta qaxoontiga ee ku dhowaada 1.5 milyan oo reer Afghanistan ah. Xukuumadda Somaliland oo ka hadashay go'aamano ka soo saartay aalado dhanka internetka oo lagu dhacay Soomaali badan. Madaxweynaha dalka Kenya oo xilkii ka qaaday badi golihiisii wasiirada kadib markii uu muddo ku socday mawjado mudaharaadyo lagaga soo horjeeda dowladdiisa. Dowladda Shiinaha oo daandaansi iyo horin dagaal ku tilmaantay markab dagaal oo laga leeyahay dalka Jabaan oo galay biyaha baddeeda. Daawadayaal, qodobada kale intaanu baahinteena wada ku guda jirno iyagoo faahfaahsan aad ka bogan doontaan waxaa ka mid ah isbahaysiga NATO wacad ku maray inay u dagaalami doonaan xubinnimada dalka Ukraine iyo sidoo kale ka garabsiinta dagaalka uu Ukraine kula jirto dalka Russia. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada warka ugu door karoone. Hase haatiin kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan.